Magacayga waa Yaasmiin Cabdalle. Waxaan kusoo koray dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Hadda waxaan Hargeysa deganahay muddo 5 sano ah. Ingiriiska markaan joogay waxaan ahaa nurse. Muddo badan baan nursing kusoo shaqeynayay, ilaa 15 sano meelaha ku dhudhow. Meelo fara badan baan ka shaqeeyey, dhakhaatiirta cisbitaalla waaweyn oo caan oo magaalada London lagu yaqaano waan ka shaqeeyey. Intii ugu dambeysayna khibradeydu waxay ahayd waxaa la dhaho community nursing. Marka waxaan ka shaqeyn jiray nursing xagga dadka guryaha laga caawinayo oo dhakhaatiirtooda gaarka ee family doctor ama GP sida loo yaqaano ay dadka iyagoo guryahooda jooga lagu adeegi karo. Dalka UK-ga gaar ahaan ee aan kusoo koray, caafimaadkiisu siday xagga dowladda structure uga yahay iyo sida halkan uu yahay aad bay u kala duwan yihiin. De xaggaas family kasta wuxuu ku khasbanyay inuu ku xidhnaado waxa GP-ga la yirahdo ama family doctor la yiraahdo. Clinic-gaasaad cisbitaal la iska geli karo oo dhakhtarkaa doonaysa aad ka dalban karaysaa ma jirto haddaanay xaalad emergency ahayn. Marka markaan halkan imi, runtii wax kaasoo noocaas oo kale shabaha ayaan islahaa waad arkaysaa. De runtii waxaanan filaynin baa igala kulmay xagga caafimaadka, oo iska daa family doctor in la helaba, de inaan marmarka qaarkood adeeg caafimaad la helinba ayaaba runtii aan ogaaday markii aan dalka imi aan usoo guuray. Horta waxaa yaabaha iga yaabiyey koobaad waxa weeyaan inay jirto xiliyo aan dhakhtarba la heli karaynin. Dee waxaa lagu yiri, "Yaasmiiney, maalin Jimcaha isku xanuunsanin, habeen ha isku xanuunsan, xili duhura 12-ka ilaa 4-ta wixii u dhexeeya ha isku xanuunsan, xilligaa dhakhtar ma helaysid." Yacni runtii shay aada u qariiba bay ila noqotay siday u suurtagal noqoto, waayo waxaan ka imid dal dee telefoon inuu kaa xigo, xaaladay kugu timaado 999 111 ayaad la hadlaysaa xilli kasta, caladuul markiiba gurigaa lagugu imanayaa. Dee adeeg caafimaad oo noocaas oo kale oo aan dee kusoo koray oo intaa kusoo leekaaday, in maanta laygu yiraahdo ma heli karaysid ama maba jiraba wax wixii oo kale shabahaa, waa shay aan aada igu adkaaday inaan fahmo ay runtii noqotay. Anoo xagna dee bahda caafimaadka ka tirsan, xagna dee qof iyada laftirkeedii mararka qaarkood caafimaad u baahan karaysa, waan qaadan kari waayey runtii. Xanuunku sidaynu ognahayba waqti male, xilli male, anytime buu qofku xanuunsan karaa, anytime bay xaalad emergency kugu iman karaysaa. Marka how siday possible u tahay dal dhan oo caasimad dhan inay tiraahdo ma jirto 24 hour service, ma jiro meelaad xilli kastaad u baahan tahay aad number aad la hadli karaysid ama team aad la hadli karaysid oo kuu iman karaa? Marka runtii arrinkaasi waxay noqotay arrin qalbigaygu uu aqbali kari waayey, maskaxdaydu ay aqbali kari weyday. Problemka caafimaadkeena ka taagan ee dalkeena ka taagan saynu u xallii karaynaa? Markii dalka aan imi waan arkay ambulansiyo shaqeeya, laakiin dee ambulancekii dee aan aqaanay anigu aan horena u isticmaalay runtii muu ahayn. Transportation un baynu oran karaynaa in qofkii in guriga laga qaado oo goobtii caafimaad un la geeyo. Kaa laftirkeeduna waqti kasta lama helo, guarantee male malaha. Hadday doonaan dareewalkoo keliya unbaa la socda, qof bahda caafimaad ka tirsan oo ama nursing ama dhakhtar lama socdo. Qalabkii loo baahnaa ambulanceka looga baahnaa ee dee standardkii caalamiga ee haddaynu adduunka o dhan maanta u fiirsano male. Marka ambulancekaasi way jiraan, laakiin habkay u shaqeeyaan runtii habkii aan anigu dee aqaanay runtii ma aha. Midda kale, xaaladda marka qofku uu kula soo hadlo marmarba waxay u baahantay xaaladdu isla markaaba in lala tacaalo. Dalkeena waxyaabaha dee aynu ognahay ee problemka marmarka qaarkood dhaca waa traffiga. Meel yaroo kuu dhow ayaad haddana waqti badan kuu qaadanaysa inaad ku gaadhid, because dee traffic iyo wadooyinkeeni iyo dee waa challenge runtii ka taagan aynu dhammaanteen ognahay. Adeeg noocan inuu dalkeena ka maqan yahay runtii saameyn weyn bay ku leedahay. Faamiliyadoo dhan bay saameyn ku leedahay. Qof kastaaba maanta uu sawiran karaa ama uu ka fekeri karaa Mar ama isaga ama qof faamiligiisa uu xanuunsaday uu dhakhtar waayey, ama uu waayey gaari qofkaa qaado oo dhakhtarka geeya. Dhammaanteen dee waxaynu haysanaa dad waaweyn baa faamiligeena ku jira, ama waalidkeen ama ayooyinkeen iyo awooyinkeen, ay ku culus tahay in la qaado qofkaas oo goob caafimaad la geeyo. Bal wuu sawiran karaa, bal haddaad heli karaysay dhakhtar guriga adiga kugu yimaada, xaaladdu say noqon lahayd oo kugu fududayn lahayd. Caruur yaryar baa jirta oo faamiliyaa jira oo hooyooyin caruur yaryar wada haysto, ilma hal ilmo ka xanuunsanayo oo aan dhakhtarkii geyn kareen, calashan kuwii kale cid ay kaga tagtaanay haysanin, aabihiina uu ka maqan yaho, uu shaqo tegay. Marka in loo fududeeyo adeega caafimaadka runtii waxaan u malaynayaa wax weyn bay usoo kordhinaysaa. Call a Doctor magaca Ingiriis baanu ka dhignay, laakiin de haddii af Soomaali loo sharaxo waa wac dhakhtarka ama la hadal dhakhtarka. Marka micnihiisu runtii wuxuu turjumaanayaa inaad anytime aad u baahan tahay dhakhtar aad heli karaysid. Waxa keliya kaa xiga waa telefoonka. Marka anytime aad u baahan tahay, call the doctor, wac dhakhtarka. Micnihiisuna waxay ahayd inuu xaliyo problemkii ka banaanaa ama ka jiray adeegeena caafimaadka ee dalkeena yaala, oo ah inaan la helaynin dhakhtar available ah 24 hours a day, 7 days a week, xilli kastaad u baahan tahay. Marka Call a Doctor waxay u abuurantay oo loo abuuray in ay problemka xalkiisii keento oo aynu helno qof kastaaba uu heli karo magaalada Hargeysa hadda, laakiin insha Allahna waa lasii ballaadhin oo baahidani waa baahi dalka oo dhan ka taagan, laakiin qof kastaaba xilli kastuu dhakhtar u baahan yahay inuu heli karo. Telephone number yaroo gaaban baanu leenahay. Nambarka yaree gaaban bay dadku soo garaacaan. 24-ka saacaba qof baa nambarka telefoonka gacanta ku haya, shift baa loo galaa. Markastood soo garaacid, habeenoo maalinba waa lagaa qabanaya. Qofku markuu soo hadlo wuxuu sheeganayaa inuu dhakhtar u baahan yahay. Qofkaas telefoonka markuu kaa qabto, xogtuu kaa qaadaya, wuxuu u gudbinayaa bahda caafimaadka. Bahda caafimaadku waxay sameynayaan wax af Ingiriis waxaa lagu yirahdaa triaging. Micnaheedu waxa weeyaan bal xaaladda qofkaas in la qiimeyn karo. Su-aalo gaara baa lagu weydiinayaa: sidaad u xanuunsanaysaa, xanuunka ku hayaa waa halkee, muddo intee leeg baad xanuunsanaysay? Laga yaaba qofku inaanu isagu fahmaynin ujeedada looga jeedo su-aalaha, laakiin su-aalaha bahda caafimaadku waxay uga jeedaan bal inay qiimeeyaan xaaladda qofkani, khatar intee leeg bay taagan tahay, ma darajo intee leeg bay taagan tahay, ma serious ba, ma dhexdhexaad ba, ma la sugi karaa. Bahda caafimaadka la hadla qofka, xaaladaa la eegaa, dabeetna waa loo sheegaa in loo imanayo. Inta badanna 20 daqiiqo gudaheed waa loogu yimaadaa. Tiimkuna waa diyaar, waxay haystaan wax allaale wixii qalab ay u baahnaayeen. Marka wax allaale wixii dawooyin emergency medication la yiraahdo ee runtii xaalad kasta oo aanu ka fikirnay aanu la kulmi karayno dawadeedii emergency ahaan inaanu u hayno. Marka waxay tiimku iyagoo labadoodii shandood sita oo qalabkoodii dhan sita ayay qofka guriga ugu tagaan. Dhakhaatiirta noo shaqeeya waa dhakhaatiir aada u experience oo xanuunada guud experience ku ah. Waxay u shaqeyn karaan dadka waaweyn, waxay u shaqeyn karaan caruurta yaryar, waxay u shaqeyn karaan ragga, dumarka. Runtii xanuunada guud oo dhan ayay aqoon fiican u leeyihiin. Adeegaanu soo saarna waxaa kamid a full checkup, inaanu dadka ku dhiirigelino ama 6dii bilood ama sanadkiiba inay full checkup sameeyaan. Micnahaatu waxay tahay iska warhay oo isla soco. Sanad kastaba haddaad hal mar dhiig iska qaadid, waxay kuu sheegaysaa jidhkaaga oo dhan xubnaha ku jiro dhan say u wada shaqaynayaan. Adeeg kale oo aanu bixino wuxuu u gaar yahay dadka guryaha lagu hayo. In badan waxaanu aragnay dad waaweyn oo guryaha lagu hayo oo ama da ahaan qof u culusa ama da qof xanuuno la nool, dad badan oo hadday doonaan xanuunka faalidka la nool ama dad xanuuno kale qabo oo u baahan si joogtaa in looga warhayo. Waxaan u sameynay adeeg la dhaho home package subscription oo u fududeysa in ay adeeg caafimaad heli karaan xilli kastay u baahan yihiin. Yani waxaa dhici karaysa 2-3 saaco in aad gudaheed dhakhtarka guriga kugu iman karo, xaaladaada eegi karo, shaybaan dhiig kaa qaadi karo adoo gurigaagii jooga, xarunta la keeni karo. Xarunta waxaanu ku haysanaa lab casriya oo 24-ka saaco isna shaqeeya.
Farmasi isaguna 24-ka saaco shaqeeya, isla markiiba markaa jawaabtaadu markay soo baxdo dib lagula soo hadlayo, jawaabtii laguu sharaxayo, laguu sheegayo, wixii dawooyin aad u lahaydna markaa inta guriga lagugu keenayo adoo guriga jooga. Markaa fududayn loo fududaynayo adeegii caafimaadka ahaa, runtii dadku aad badan aad bay uga faa'iidaysteen oo uga mahad sheegteena. Waxyaabaha aan mustaqbalka rajaynayo insha Allah waxa weeyaan in adeega Call a Doctor uu runtii horta awalan ballaadho, oo maanta waa adeeg cusub, Hargeysunbuu ka shaqeeyaa, laakiin baahidiisu meel kasta way taagan tahay. Haddadan waxaa nagala soo hadlaa meelo aanan dee Somaliland weligay arkin anigu, maadaama nambarku yahay nambar dee dalkao dhan ka shaqeeya, oo runtii dadku ay moodayaan inaanu meel kasta ka shaqeyno. Ma awoodno inaanu dee meel kasta ugu tagno hadda, laakiin waxay muujinaysaa in baahidu ay taagan tahay oo dalkao dhan ay ka taagan tahay. Marka mustaqbalka waxaan jeclaan lahaa in ay dadkoo dhani helaan ama ay heli karaan adeeg caafimaad xilli kastay u baahan yihiin. Runtii markii ugu horeysay aan arkay adeegu inuu si fiican u shaqeynayo, farxad runtii aada u weyn baan dareemay. Waxaan dareemay inaanu hadafkii shirkaddu ay lahayd iyo ra'yigii iyo fekerkii iyo wixii aan sawiranayay in malaa layla arkay. Markii aanu bilownay inay dadka guryaha ugu tagno, ay dadku yaabeen, ay yiraahdeen wallahi adeegan waa loo baahnaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maalin hore saasoo kalea nagu dhacdayo waanu weynay dhakhtar, maanu ogeynba in adeega noocan oo kale u jiro. Yacni marka commentka noocaas oo kaleana lagu soo celiyey, runtii waxaan dareemay in fikirkii aanu qabnay dad kalena ay nala qabaan iyo inaanu dariiqii saxda ahayd ku taagannahay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maalin kasta oo runtii comment fiican iyo qof aanu caawinay ay noo sheegaan, yacni inaanu u fududaynay adeegii caafimaadka ama inaanu u fududaynay se u heli lahayeen caafimaad. Ilahay baa caafimaadka bixiye, laakiin runtii waxaan aad baan u farxaa, waxaanan Ilaahay baanan ugu mahadnaqaa inuu noqday adeeg bini aadamku ka faa'iidaysan karo.